Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo musharax Dirir Jaamac Abubakar oo kusoo bandhigayay hankiisa musharaxnimo ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba, islamarkaasina ahayd mid si miiqaam sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha musharax Dirir Jaamac Abubakar. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo weliba qaar ka mid ah musharaxiinta sanadkan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana dhammaantoodba halkaasi ay hoosta ka xariiqeen inay taageero mug iyo miisaan bare la garab taagan yihiin musharax Dirir Jaamac Abubakar.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa oo ka sheegaynaa caawa yaa xildhibaan ka tirsan gobolka Saraar jooga, halkanna caawa fadhiya. Ilaahay ka rajaynaynaa inuu halkaa xildhibaan ka soo baxo, annaga oo halkaa soo xullay.
Waxa aan ka sheegayaa halkan ama ka shaacinayaa xildhibaanka waxaa weeye Dirir Jaamac Abubakar Cali. Dirira waxaanu leenahay, Dirirow, Ilaahay kii dalkaysa iyo dadkiisa iyo diinta anfaca Ilaahay kaa dhigo.
Ninkii musharaxa yimaadaba reer Caynaba, imika dhalinyarada baa imika musharax waxa la dadkii waaweynaa waa la garan waayey, bal dhalinyarada musharaxa hadeer markaa dhalinyarada soo dhaweyno, si fiican wax la qabano.
Caawa saanu dhammaan ogsoonnahay, waxaan u nimi si aanu u shaacino musharaxa Dirir Jaamac Abokor, annagoo halkan tusaynaa inaanu garab taagannahay.
Dirir maanta beesheenoo keliya uma sharaxnay, wuxuu sharaxan yahay gobolka Saraar oo dhan. Markaa waxaan rajaynaynaa, mudane masharax, markaad soo baxdo inay kuu sinaadaan bulshada gobolka Saraar.
Dee halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa musharaxa. Musharax bay wadaan, anaguna
Wuxuu la yimi hami waxa weeyaan sarreeya, waxa weeyaan waan uga mahad celinaynaa hamigaa waxa weeyaan musharaxnimo ee waxa weeyaan uu soo bandhigay ayuun baanu ku taageeraynaa.
Kolley de waa munaasabad bilan.
Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta ahna dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka, waa soo dhoweynaynaa, waa ku taageersannahay, dhallinyaradii loo baahnaa weeyaan.
Waxaan u malanayaa Dirir de markaan arkay dadka halkan fadhiya, waxaan u malanayaa Dirir dhaartuun baa u hadhay.
Ugu dambeyntiina musharax Dirir Jaamac Abubakar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto baahiyaadka asaasiga ah haddii loo doorto xilka xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Caynabo.
Waxaan horta marka hore halkan ka caddaynayaa inaan u taaganahay maanto ay tahay bishu 6dii bishii Februari 2021-ka, sida odayaasha horeba ay caddeeyeen, in aan u taaganahay xildhibaan ka tirsan golaha degaanka degmada Caynabo, iyadoo hore warkaygaba loo hayay. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh. Xildhibaanada kale ee u taagan iminka ee saaxiibadaya aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa iyagana. Waxaanaan leeyahay sidaa ay igu listeen ayaan idinku hambayn doonaa. Haraba loo sheegay, aqoon-yahan kuu sheegay, khaasatan qoys waa la wada yahay, xildhibaanadu qoys way iska soo sharaxaan, laakiin waxaan caddaynayaa inaan gobolka Saraar oo dhan aan isu soo taagay, codna aan ka wada rabo. Allah biidni illaahi kariim, haddii uu eebba igu guuleeyo, waxa aan ballan qaadi doonaa oo aan kow ka bilaabi doonaa baahiyaha ka taagan gobolkeenna, khaasatan nambar kow caafimaadka iyo biyaha, waddooyinka, qaybaha kala duwan ee baahiyaha gobolka ka taagan. Insha Allah ayaan dardargelin doonaa si fiican oo mug iyo miisaan lena aan uga qayb qaadan doonaa hadduu eebba igu guuleeyo. Waxaanaan idiin ballan qaadi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim waxyaabo badan oo aa ku faraxdaan. Waxaan la saaxiibi doonaa ama aan la shaqayn doonaa insha Allah biidni illaahi kariim intiina ugu jilicsan, maatooyinka, barakacayaasha iyo wixii la mid ah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.